Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiiba meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba ha idiin ahaadeen. Soo dhawaada, waa barnaamijkii aan magaciisa u bixinay Qof iyo Sheeko. Anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji, dhankayga waxaa fadhiya midig saaxiibkay marna walaalkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Soo dhawaada, muuqaalkana saaxiibadiina kale wadaad si wadaagi kartaan. Muuqaalka waxaa qaadaya Farxaan Yare. Gidigiin waxaan leenahay mar kale soo dhawaada, Cabdishukri, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Igare, soo dhawaada ayaan idin leenahay meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Sheekada ugu horeysa adiga wey, Igare.
Daawadayaal gedigiin meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay soo dhawaada. Si aad noo dhiirigelisaan aad baad ugu mahadsan tihiin saaxiibada aanu hawada naga daawaday saaxiibka ku nahay. Cabdishurow, barnaamijku waa barnaamij Qof iyo Sheeko. Haddaan idinku celiyo mar kale, sheekadan dhowr sheekan hayaa, ta ugu kooban ee ugu gaaban.
Ugu gaaban.
Anuu eegaya saaxiibadeen waktigooda, moogtay inaynu waqti badan
qaaligaa ayna siiyaan.
De waxaan leeyahay dadku kasha badan ma hayaan baryahano, meel bay dadku iskaga socdaano, waxaa iska jirta moogta waxyaaba badan oo aan jiri jirin baa jira. Marka howlo badan oo laga shaqayn jirin oo laga shaqeeyo oo waqti ku xiran way jiraan.
Aad ya.
Marka anoo waqtiga koobaya oo ilaalinaya, sheekadan soo qabanayo waxaa la yahay magaceeda sidii baan ka sheegay magaceeda.
May, magaceeda waa ku horeynaysa.
Magaceeda waxaa la dhahaa Orgi iyo Oday baa la dhahaa.
Orgi iyo Oday.
Ha, Orgi iyo Oday baa magaceeda la yahay, anaa u bixiyey. Berigii hore dadku waxyaabaha hadda ay ku faanaan oo ay ka faani jireen oo ka xishoon jireen baa jira. Waxaa kamid a dadku kamay sheekeyn jireen, ma ogtahay, markay wada sheekaysanaya dadku wax isu sheegayaan, sheekadoodu madh bay lahayd oo macnaha lahayd miisaan bay lahayd, kadibna waxay reebi jirtay halku dhig ama in laga sheekeeyo, dadka raad bay ku reebi jirtay. Waxyaabaha laga faani jiray ee Absurow dadku ay ka xishoon jireen, dadku inay coloosha iyo coloosha coloosha iyo inay ka sheekeeyaan, ma ogtahay, gogosha iyo meesha la seexanayo loo hooyanayo iyo waxayna ka sheekeeyaan ceeb bay ahayd. Haddii xoogaa salug yimaado, salug hadduu yimaado ku saabsan guriga iyo reerka iyo waxaa weliba meelaha hoose dee si sarbeeba oo didan oo akhlaaqaysan bay dadku isugu sheegi jireen. Hadda waxaa bedelay dadku markay ishukansanayaanba xiriirka ugu horeeyaba In laga bilaabo caloosha iyo gogasha lagu seexda iyo waxyaabaha in laga bilaabo.
in laga bilaabayo.
Oo adiga arkayo, maxaad cuntada noocee ka heshaa? Cuntada Noocee ka heshaa?
maxaa ka heshaa? Aad iyo aad.
Habeenkii marka la seexdo adigu ma khuurisaa? Intee jeer baa habeenkii laga yaabaa inaad soo yar kakacdo? Waxyaaba moogtay iska xoogaa shibilin xumaa dee oo ku wareegaya dee meesha la seexanaya iyo wixii afka la gelinaya caloosha ku wareegaya.
Waxba ahayn.
Waa fadhi, waxay kamid tahay laba wax baa keena oo arrintaa keenay. Waxaa kamid a ta keentay qofkii oo dhaqankiisa ka faanay oo isii dhaqanka reeraha kale baa sharaf iyo ciise ku jiraa.
Waxaa maqli jiray digna waa ka tegey, doohna ma gaarin.
Digna waa ka tegi, doona Ma gaarin.
doohna ma gaarin.
Waa taas wuxuu iska dhaadhicinaya qofkani arrintaa odhanaya dee idinku malaa kuma jirtaa, idinku dad wanaagsan baa tihiin saaxiibayaal.
Kuwa ugu wacan baa tihiin saaxiibka nala anaa ogey.
Waxaa jira waddan kasta wuxuu leeyahay dhaqan. Waddankaasi dhaqanka uu leeyahay ee u gaarka ah iyo shukaansigiisuna waa xidhiir bay Xidhiir bay leeyihiin.
Isleeyahay.
Ubax yaroo casro inta rugga la dhigto saa la isugu dhiibo, meel inagama soo galo.
Horta weligaa ma u dhiibtay intaa miyiga joogtay gabadh laan nooc kasta ay ahaataba?
Wani maxaan kala doonayaa laanta gabadha maxaa falaysaa? Ul bay sidataa, ul bay sidataa, maxaa inta ruuga dhigto in iska dhigo saa ugu dhiibaya xikmadda ma haddaad weydiisato wax xagee ka yimaadeen kuma sheegi karo. Gabadhan waxay ku qanacsan tahay wax yaroo lasoo iibiyey. Maxaad ubax
Weliba ursanayso.
Ha, maxaad ubax dhiiga igu keeni weyday?
Laakiin culamada qayb baa waxay leeyihiin ha loo geeyey. Miyaan sheekh aan aada u jeclahayo Soomaalida aragoo ka sheekeynaya oranaya say lilah.
Say lilah. May, ma arag.
Say wallahi kuwaan ay leeyihiin de. Soo maruu ka sheekeynayo uu leeyahay mid baa Waa culamadiisu ka mid yahay.
Sheekh waa kee? Ha, culimadiisu.
Hadhowta kuwo kalaa si khaldan u qaadaya mogta oo oranaya halkaas maaga ayaa intaad moogtahay aniga iga daba dhigteen haye.
Ma kuwa oranaya mugta sheekh Allah xaqaaday oranaya maagaya?
Maya, asaga wuxuu ka waday nin baa gogashaas iga rog sheekada xoogaa aan arar yara dhex taala u samayno. Nin baa gabadhiisa oo xaaskiisa waxay deganaayeen meesha la yidhaahdo Canada. Markaa intay qaateen bay isku dhaceen. Markaa isku dhacay gabadha jiljilaac bay ninkii ka weyday dabacsanaan waana say wallaahi waa dadkii meesha ku dhashay, laakiin asagu wuxuu ahaa dadkii xaggiisii dhaqankiisii wataa, iyana dhaqanka halkaan ay haysataa.
Arladii buu ka yimi.
Arladii buu ka yimi, dhulkii hooyo.
Waa koo.
Adigu waa laisku dhadhacayo antidan wuxuu ku yidhi, war waxaad samaysaa, sheikh u yimi, wuxuu yidhi, maxaad sameeyaa, saasaa igu dhacdo gabadhi waa ishaynaayo, waxaad samaysaa uu maanta waxaad tidhaahdaa Cuntada anaa karinaya. Xataa haddaada karin aqoon, si war ma karin aqoon, haddaada karin aqoon waxaad samaysaa soo gad.
Waa ko.
Ayadana guriga Google wax yar dibadda u baxdhe, hagaaji meel kastoo dee sidaa unsiga hawta luumo. Markay soo gasho cuntadii soo dhig, kabacdina sidaan laan ubaxa oo flowerka sare ama fiyooraha sare ama ubaxa sare uu cas yahay.
Fayga dhiig ka ah.
Afka saa usoo geli.
Afkaaga ah.
Ha usoo geli tartiib, saan in loo jiida maarata bay saa ugu dhiibaan.
Waa ko.
Qaabkii marka sidaa ahaa baashan qodxuu leeyahay, iska ilaali adigu laftigaaga ku dayan.
Maba meesha lagu gado ma aqaan.
Waarmay, waad arki doontaa, Nairobi waa meesha dhan oo dhaansan be.
Wala wax iibsan maaye, wax kale ku bedelanay, wax kale ku bedelanay.
Marka halkan wuxuu ku leeyahay gaftax gaftaxyo, qodxa qodxaa buu ku leeyahay oo sidaas ah. Alaabta xirsiga uu yidhi saa ilaa halkaa, ilaa halkaasi jeexda labada qowla. Sheekadan qisadan waxaa ka sheekeynaya Sheekh Siciid Raage ayaa ka sheekeynaya, xafidahullah ayaan leenahay, aan aada u jecel lahay.
Oon halkan ka salaamayna.
Halkan aan ka salaamayno.
Aad moogtay culimada.
Sheeko badan oo uu ka sheekeeyana aan aada u jeclahay, tafsiiradiisana aan aada u jeclahay, muxaadarooyinkiisana aad. Waa sheekha keliya koley dunida meelo badan aan ka daawaday isagoo Ingiliish lagjarada ku jeedinaya, wacyigelinta ku wada, aad maaragtay u jecel inay dadku diinta islaamka soo galaan. Allah kula garab galo adiga iyo awlaadaada iyo xasaskaaga iyo adiga, waa ku salaamayna.
Cabsirow, si wacan buu u sheegay wadaadkaasi wiilkaa si wanaagsan. Gabadha markaad guursatay xilahaaga noqoto, raaligelinta iyo wanaaggu qoyskay kor u qaadaan moogta, laakiin gabadhaad reer moogta ishukaansataan. Bir dhexdaa waxaa dhacay qisa dhacday aan ku xasuustay sheekadan, sheekaba sheekay keentaa. Ninaanu ilmaadeernahay oo halkan aan ka salaamayo loo dhaho Maxamed Khaliif, oo dhulsamihii aan ku ogaayo, xoolihii iyo moogtay geedii iyo saddexdii caanaha macandii aan ku dhex ogaa.
Arliga jooga.
Haa, oo telefoon sitaa. Ma telefoon baa soo wacay oo war waa kuma waa isu ka sheegay geelan waan wada raaci jirayoo dee meelo badan oo barwaaqa ah iyo meelo abaara waa soo marnaa, taariikh badan baan isku leenahay. Kadib ninkii waan wacayoo wuu soo wacayoo waxaan ku ninka saasaan ahay, wakaas wakaasoo telefoonka adigu lacagtaa manaa dhamaatay oo dib baan u wacaa, waana ku farxay inaan saaxiibkay oo xusuuso badan aan isku lahayn aan telefoonkiisa helo. Ninkii waan iswarwareysanaa, waxaan ku yidhi nimaan waanahay oo guur gaadhay oo dee maagana ah ama daydaya oo gabdho badan moogtahay u tegay oo yidhi taasi taydii ma aha oo taa kale taydii ma aha. Sahan buu guurku fiican inaad sahansato, sahan badan.
Xulasho, xulasho.
Haa. Dee wax gaadasho la yahaa jiro, gabdhaha waa la gaadan jiray.
Waa la gaataa, weli waa la gaataa.
Ereygan kale ee jira moogtay la dhaho waxaad maqlaysaa iyagoo Soomaalidu hidde iyo dhaqan. Hidde waa fir. Dhowr tiro.
Wuu hidaystaa.
Wuu hidaystaa, wuu fir raacaa. Ilan guurku moogtay sidiisa bannaan wuxuu ku baahan yahay. Shalay baad aragtay, maantana waad guursatay. Kaas guur maaha dee. Guur dee maaha. Guurku waa inaad waqti geliso. Waxa waqtiga la geliyaa wax kale ka qurux badan yihiin.
Asa.
Waxba yaan hadal kugu daaline sheekadiina saaxiibayaal weli maanaan gaadhin orgi orgi oday iyo orgi weli maanaan gaadhin, laakiin ararta suugaanta marka la samaynayo humaaga loo qaato iyo ararta macaanaysa. Sheekada marka laga sheekaynayana inay leedahay hordhac iyo ka sheekayn wanaagsan aad bay u qurux badan tahay. Haddaan meelo badan gallay xumaynagama aha xoogaa moogtahay. Barnaamijku waa qof iyo sheeko. Waanu Waa sheekeynayna, waa hoga tusaaleynayna.
Hoga tusaale bale.
Waxaa dhacay ninkii markii la soo hadlay baan ku uri waniyow ninkaa bal ka warrano, maad gabadh la raadisaano oo dee gabadha marka loo tago la shukaansado saddex nin iyo afar nin baa lagu tegi jiray. Haddaad adoo keligaa mudhmudhle aad u tagto, waxaa sabtaa ninkan dee moogtahay rag garabkii aanu male oo carruurtaadu garab ma yeelan.
Ma qabiilo iyo hee maxaa noola socotaan bay ahaan jirta.
Waxaa la odhan jiray xataa gabadha markaan u tagnay shukaansanayna dee shukaansi berigu jiray. Dee hadda wuu jiraa, meesha wuu jiraa ileen moogtahay meeshaan meesha ahayne. Waxaan u bilaabi jiray marka gabadha sheekaysana qudh iyo qabiil iyo qoys inta Qudh, qabiilo, qoys.
Baa kugu doonayna.
Qudh waa isagii dee. Qabiiladu
Qabiilada kuwa dee la socda.
Qoyskuna de qoyskuna waa moogtahay waa
Ay waxoo dhan baa kugu doonayna, waa lagu rabaa wey gabadhaas, ogaada.
Qudh iyo qabiilo iyo qoys.
Reerkoo dhan baa ku doonaya wey, bal u fiirso, aniga keliya kuma doonayo wey, war baa cajiibsana.
Meeshan hadda la yidhaaho moogtahay anigu adaan kuu dhimanayaa in anigu ma Bariiska dhakadiisa gabadhu hilib maaha dee.
Qadada bariiska kaa dulaadka. Ma duqsi soo istaagay.
Iyadu moogta cad yar maaha gabadhu dee. Bariiska dhakadiisaan kaa arkaa.
Xasuuliga la geynay.
Xalay ma seexan, hurdada iga tagto adaan ku waayay maqadha jibinta kaniinka hurdada dee.
Maya.
Waa wax kale dad kalaale dee.
Maya.
Shukaansiga ugu marka weyn markaan ugu baaray, igu macnaha badan, igu afka badan, igu quruxda badan buu ahaa mahmaahda, hoga tusaalaynta moogtahay gabadha xitaa hadday gabadhu afbadhee tahay berigii anugu gabadha shukaansan jiray. Aan yaraada.
Afka rooxad badhayadu waa afka roox.
Hadday tahay anigu xitaa shakadu gumay bixi jirin intu madax xoogaa si iyada xanuuno oo aan yar xishoodo Baa ka tegi jiray.
Baa ka dhaqaaqi jirta.
Waxaan samayn jiray hadhow haddaad guriga isugu tagtaan.
Seeba xaajadu noqonaysa?
Sheekadu iskuma soo baxaysaa oo ma wada tashan kartaan oo afka moogta isma fahmaysaan.
Aad iyo waa run.
Ha, qof dee iska moogta, qof iska yucyucan, gabadhu waa inay iga xishooto.
Adigu waa qujaqujaynaysa.
Ha, gabadhu marka inay hadalkaa la yidhahdo hadal ka weyn igu tiraaho, waxba hadday doonto iyo aftahan.
Wallahi waa runtiis.
Ha, moogta markaan la soo wareego xaggaa geedka kala wareegto, oo markaan ku dhaho walaal waan ku jecel ma jirin, ma la odhan jirin waxaas, waa laga xishoon jiray, wuu jiray, laakiin
Ha, gabdhuhu waa xishoon jireen, afkooda ma soo marin jirin.
waan ku jecel waan ku jecelahay maaragta degdega ah halkaasaan arkay waxaasi.
Ayadoo kuu dhimanaysa nooc kale ah.
Weli markay isqabaan xitaa dee iyagu inay isku dhahaan oo meelaha hoose iska dhahaan war ma hayna dee, laakiin dadka oo maqlaya xabiibkaygii xaajigay waan jeclahay, waan jecelahay oo aan dhima, waxaas ma jirin.
Xabiibadaydii.
Waxa dhacay markaa ninkii baan la hadla.
Waa tiri oo ninkaan baan.
Haa, waxaan sameeyey markaa, waxaan ku idhi ninkaas niyo maad la raadisaa masuul niyo gabadh baan ku jiray baryahanoo ku jiray waa shukaansanayni. Waxaa dhacay reerkoodii baa naga aguurayo hadeerba waad nala hadlaysid, isagiina wuu ila socdaa. Waxaan ku soconnaa meeshay u guureeno meel heble ah, wayna hebel hebel.
Ilaah baaba isku beegayba.
Haa, wayna hebel hebel, haa.
Hadalkaagii iyo hawshii oo socota.
Saan ku idhi telefoon ma sidataa gabadhu, maadaama dadki telefoon wada sitaan, telefoon ma sidatay? Maashu war ma telefoon ma sidatay gabadhu, telefoon ma sidatay? Saan ku idhi anigu telefoon yar haddaynu u iibino oo aynu u geyno, macnaha saynu u helno dad gabadha aad ugu hanweyntihiin, soo arrin wanaagsan maaha. Wuxuu igu yidhi war waxa wareer waa miyaad qarribantay?
Miyaad kharibantaybi?
Miyaad qarribantay? Saan ku yidhi waayo ma gabadh reer dhalay oo gurigoodii joogta inta telefoon loo geeyo laga wacwacaya, hadhow haddii hooyadii aabaheed daba galaan telefoonka yaa kuu keenay oo dilaan soo anaga ceeboob weyn. War anaga waxaa drama sameynay gabadha, laakiin waynu helaynaa walaalo, dee hadday noo qalantana waa la baxaynaa, guri baa naga yar galee, dee haddii kalena waxaan odhanaynaa dee midkaan raaraadsanayna waa iska tegaynaa.
Waa runtii meel ka fakaraya fiir. Alla gobsana.
Waxba yar hadal kugu daala, sheekada iga dheeraatay. Aniga markaa waan qoslayoo dee bal waxaan kuli waa yahay, Ilaahay garabkiina ha galo, aanu noqda sheekadii.
Aad iyo aad. Orgi, oday iyo orgi.
Oday orgi, islaan iyo odaygeedii baa reerku meel degan oo barwaaqo la joogo. Bani odaygii baa waa sheeko soo ku bilaabantay, wuu hollin waaye wee wuu hollin waaye, wuu daqiiqan waaye guriga odaygu ardaa halkaas ka seexdaa.
Xaggeedii uu daqiiqami waay.
Islaantu dee ma odhanayso maxaa dhacay waxaas may odhane.
Or in la jimcaystay rabtaa.
Way dareentayoo wax luqadda qalaad lagu leeyahay jira talking body, moogta qof ka hadlo. Islaantii dee moogta intay soo orodo odaygii moogtahay de haddeer adiga arko ma bariis baan doonaya xaggaa waa yaalay markiiba moogtahay taallo oo ilaahay arrintaas oo adiga arkay daawooyin baa laga soo saaray cabashada qoys waxa waad maqashaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Miyiga dhibaabaha noocaas aadigu may jiri jirin, kunkii qof ama laba qof uu ku dhici jiray ama moogtahay maba jiri jirinba, waayo waxa la cunayaa keena dee inta ugu badan. Waxyaaba la sameeyo kalena waa keenaan baa la yidhi, laakiin anugu kuwa ma araga cuntooyin keenaan uun baan hubaa. Islaanta adigu gurigii ninka hollin waayay si uu odaygii uu ahaan jiray bay ka weyday. Kadibna meel ay angal ay ka gasho sheekadii bay garan weyday, way ka xishoota, way gaaf wareegtay, si kasta way samaysay nag orgoqoorkii riyaha ku jiray.
Bay tusaalaysatay.
Orgoqoor haa, waxaa reer magaalku ma garanayaan, waa ka maqasha ka dhala dee orgoqoorku waa odayga riyaha.
Aha. Orgi riyaa ku qalaada wey.
Baa waxaa dhacay baa isna xoogaa sii noqday odayga markuu muddo sidii ahaa baa orgigiina xoogaa sii noqdayoo riyihii wuu ka dhex haa wuu ka dhex qalaadi waayay.
Xerada dhan xero xodh ah. Ay.
Kadibna odayga ardaaga halka fadhiya oo ariga qolqolka joogo bay islaantii ariga u gashay oo kadibna maxay tii intay orgigii soo qabatay oo garhka soo jiiday, orgiga waa ka garh kale garhka soo jiiday oo meeshii odaygu joogay, haa, meeshii odayga agtiisa keentay.
Ah. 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 Ha. Ha leh.
Ma maqashay nin loo socdaa nin loo sahaydu leeyahay, odayga u socotaa laakiin orgiga sii sahayanaysa oo garhka qabatay oo tomo ka bilowday mab mab ka gaadhisay mab ay tiri alla gowrac alla gowrac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha.
Markaa waxaa jiray raashin islaantu eedaynayso odayga cunay, raashin eedaynayso isla laga gaadhay oo odayga iligta saaray baa jiray. Waa qabadida baashi la yidhaahdo qabadida oo oo soo moogtay dagaalkii labaad miyo kii ugu dambeeyay, dagaalkii labaad soo maahayn, dagaalkii labaad adduunka kadib bay soo baxdaa.
Ah. Waa fariisyaala. Ah. Ah, dagaal qaboobihii la yahay.
Haa, bay soo baxday moogtay. Waa dagaalka moogtay intaasoo wax baa soo baxay, xitaa UN taad aragtay dagaalkii kadib baa la sameeyey moogtay. Waxyaaba fara badan berigaa soo baxay baa jira markii dagaalka kadib raggu tashadeen is yimaadeen. Dee dhibtana waa tii wax laga bartay inaad go'aan laga qaatay.
Aad iyo aad. Ay.
Soomaaliyana dee ka qaataynu rajaynaynaa dhibaabaha 30-ka 40-ka sano inay haysta oo go'aanta laga gaaro, haa, inuu gaarno meel wanaagsan.
Ay. Siyaasiga qurunka.
Waxayna ragaadiyey dee wuxuna waa qabiilun dee.
Waa qabyaaladda.
Orgigu moogtay saanta waxay duraysaa qamadidaas.
Odagii orgigu aadeen.
Bay duraysaa, orgigu ma cunin dee.
Ay.
Odayga intii agtiisa keentay feer ku bilowday mab mab bay tiri alla gawrac xerada laga soo saar. Isna ma qamadi buu cuna, isna ma qamadi buu cuna. Odayga marka already sheekadiina de waa loo sheega, Waa la dareensiiyey moogta inay dhibaato jiraan, waa loo warramay dee. Warkii sidii odaygu
Soo isku dha.
Sida isu dhaan bay noqotay. Marka waxaan bixiyey Oday orgi baan bixiyey.
Oday orgi.
Sheekada intaas bay igaga eg tahay, Cabdishuur.
Waaya, sheekadan kale laftigeedaa feer dhigaynaa waa inay sheekadu islahaataa. Qisadan waa qiso la yaab leh oo waa isla gogasha xaggeeda oo si sarbeebaysan looga hadlayo.
Waa koo. Oo dadan dee.
Aa, dadan. Waxaa jiri jiray horta dumarku way dulman yihiin. Dumarku sidoodu way dulman yihiin.
Yaa
Oo xataa culummadu si fiican inaanan si fiican uga hadlin dulmiga lagu hayo baa anigu ahaan aaminsana. Miyiga way ku dulmanaayeen.
Waa koo.
Oo waxa dhaqankeenna qayb waxaa is leedahay niyow xaggee ma Fircoon xaggiisi baa laga keenay. Horta Fircoon gudka laftigiisa.
Inkaartaas.
Inkaartaas asaga laga keenay magaciisa. Fircooni bay yidhahdaan. Fiirso, Fircooni waa dhaqan xaggee ah?
Oo meel fog laga keenay.
Waa kuka waxba yaraan ku laaban halkaase. Gabdhaha miyiga hadda wiil baad ii sheegtay ama noo wada sheegtay lagu raadinaya gabadh la rabo inuu guursado, ooridiisa ay noqoto. Allah isku barakeeyaan lena hambalya halka uga dirayna ma ishelaan horta.
Hambalyaha wiilkii gabadha raadiye.
Ha.
Beri way ka tegey, beri way tegey, taydii may noqon buuri. Ilaaha dir ma guursan Mukhtaar.
Waxaa arki jiray mataqaana Mukhtaar weli hadda ma guursanaya.
Ama Mid soo barbaara.
Waxaa arki jiray mataqaana Intii lagu yidhaahdo ceesaan noocaas u eg oo noocaas u eg oo nooca u eg.
Mukhtaarta waa salaamaya.
Waa Mukhtaar waa
Mukhtaar, Ilaahay walaal kuu soo dhaweeyey.
Ha, ceesaan lagu yidhahdo nooca u eg oo nooca u eg oo caar leh, dee adna mid caar laa kaa maqnay baa joogtay halkaa.
Waa koo. Ma raadinaysa?
Waa u tegeysaa saale ma soo hesheen markaa soo werweraya, telefon ma jirin moogta. Sabale taayadii ma noqon.
Taayadii.
Ma noqon. Hadda waxaa la yidhi tayadii ma noqon waa runtiis, tayadii ma noqonba sababa ka waxba ma dhex badhin.
Raasuu noqon maysa buuri tani markuu saamiyey.
Ha, gabadha berigii hore nin laguma raadin jirin.
Nin.
Laguma raadin jirin. Oo haddii la arko inay gabadhii ay gabarnimadii ka soo baxayso oo gashaati gabowday ay soo noqonayso oo laba iyo saddex laisleeyahay waa ku harsan yihiin, wallay ka tag, wiilka un baa lala ordaya, 30 halaad iga qaada, 40 iga qaada, 100 iga qaada, qori baan ku daray, faras baan raaci bay sheekadu ahayd. Laakiin gabadha siday xoolaha u daba joogto, u daba joogto, markay ku weynaato, ku weynaato, ku weynaato, meel baa looga guuri jiray.
Berigii hore ah.
Ha, habra cuna balliyada lagu leeyahay, balligaa habra cunaa liya, habraa intii lagu ooday baa liya baa halkaa looga wada tegay.
Waa koo.
Qisadu marka nin baa wuxuu samaynayaa baa la yidhi saddex reer buu guursanayaa.
Haye, waa sheekadaadii.
Ha.
Ah, haye.
Saddex reer markuu guursado, waa weli dulmiga gabdhaha lagu hayee, buu caawa Aad ka daaya gabdhaha dulmiga.
War ka daaya gabdhaha dulmiga. Kuwa dulmiga laakiin ku jira halkan Kaasaa dulmiga.
Waa intuu qaatay buu tan wuxuu la soo Kan wuxuu la soo joogaya.
Adiga kaa fiir, kaasaa.
Gaasaa dulmaya day gadaa dee.
Gadaa.
Gadaa.
Gurigu dulmaa
Wejigaagaa ka garanayna.
Inaad ka daadee. Maxaad inaad ka daadee.
Waa gabadh de way kula dhalatay.
Inaad ka daa.
Dhegeyso.
Waa kaa shaarka. Kaa shaarka cad wey.
Kaatibaale.
Ha. Bidaar baa ku socota laakiin.
Daawo qaado. Kan la yidhaahdo soo arag. Gabadhii saddex reer buu guursaday. Marka hore waxaa lagu yidhi haddii aad awoodid, haddana awoodid aad waajibkoodana aad u xaqsooraysa, xaqsoor aad samaynaysa, Cadaali aad tahay, guurso.
Hadaad awoodidii. Cadaalad aad tahay.
Haddii kale faraha ka qaad, ha ku naar mudan, ayadana ha halaajin. Waa waxa gabadhu ninka u gubayso, oo waxay u sixrayso, oo waxay hogya ba, oo waxay la waalanayso, waa waxay ilmaha ta kale ay dhashay u nacayso, waa cadaalad darrada asagaa keenay, soo ma ogi? Markaasuu intuu qaatay buu wuxuu samaynayaa Taasuu wuxuu la jooga 3 beri 4 beri buu reerka la soo seexanaya.
Waa idin ka daaya nimanka ka daaya. Soo qaata idinkuna.
3 beri 4 beri buu la soo seexanaya. Tan habeenka dambe wuxuu leeyahay, "Oy, haddaa ilmo u baahan tahay kaale." Ilmaha xataa inuu asagu wato buu haystaa.
Haddaa.
Haddaa ilmo u baahan tahay kaale.
Inna lillahi.
Qisadan gudagala marka.
Wax saa dhaca jira.
Waxaas dhaqan bay u tahay Soomaalida.
Waa
Waxaa dhacday oday baa islaantii isku diiday iyadoo meelo ku tuhumaysa bay istiri, odayga horta maa bahashan gogasha la yidhaha.
Leerkii biyaha ka jirta.
Layrka iyo biyaha bay ka jartay.
Waa koo leerkii biyaha Leerkii biyaha fahmayaan.
Kow. Haa.
Haye.
Odaygii habeen dheer islaanta xaggeeda markuu yidhaahdaba farma bay leedahay, way boodaysaa.
Laad.
Xaggan markay soo aadaba ay habeenkaa lamaba seexanaya, waa la iscayrisanaya dirdhigta. Subaxina ariga la raacaa.
Cidina ma ogid dee dadkaasi Ku darso oo dadkaas hadda may kala tegin.
Ha, lama oga. Ha. Dadkaa laguma kala tegin.
Laguma kala tegin.
Laakiin Odayga unbaa xaggan haddana waxa markii loo diidiido waxaa la yidhi halaag weeye nimanka usugnaaday.
Ya.
Gabadha hadday isku diidaa le waa halaag ninka usugnaaday baa le carada. Markaasaa shiikhu xataa wuxuu leeyahay habeenkaasoo dhan dhaclad baa kugu soo degaysa, oo asaga hadduu habeen isku diido maxaa horta kusoo dega?
Ya, wadaadada weydiinaa taas.
Alla waa intaa waxaa arkaysaa xadiiskii lasoo qaaday, ayaddii lasoo qaaday, gabadh buu dul qotoba.
Wuxuu leeyahay gabdhaha, waa gabdha uu leeyahay. Waa ko, waa ko, ragga adigu waa lamiyaa.
Adigu arag, wuxuu ku leeyahay habeenkaasoo dhan inta waagu ka baryayo dhaclad baa ku socota.
Laakiin waa diiniyin de.
Ha haato ama madiiniya, annagu ma diidani awa kan.
Ya.
Kan be.
Soo wadan baa wadaadada u degin.
Wallaahi bilaahi aad ola yaab.
Waa ko.
Maalintii dambe ninkii niman ergaa buu dirsaday.
Laakiin waa laga hadla absigu taas.
Meeda hadda ma haysaa?
Nacasha ma arag, laakiin kuwo kaloo.
Wax lacaladay ma haysaa asaga wax dhacladay.
Kale waaweyn.
Hadduu isku diido isagu gabadha alle waa laftigeedu waa nafley moogta.
Maxay baa?
Waa nafley, waa ujeedaa orgii inay tatooyenaysay.
Islaantii.
Haya.
Haya.
Ergu dirsada.
Waa koob.
Ergaa timid oo niman waaweyn oo xaalka fahmi kara baa soo fadhiistay, ayana way fadhidaa, saa kuwo kalaa yimid. Markaas intay qaatay waxay yidhaahdeen oo marka kuwu dhalinyaranimo uu bidow yidhi war waxaan garta annagaa gelayne oo boodboodaya ee noo sheeg waxa ina dhex maray. Odaygu marka wuxuu iskala wen yahay inuu gabadhiisana ceebeeyo oo yidhaahdo waxaana dhex maray xalay bay isku kay diidayo xaggii sariirta ahaayo galgalashadii noocaan ahaydoo wixii dee sheekaraajaada ahayd.
Waxgarad. Iyo bariis xaggaa waa yaallay.
Iyo bariishka xagga waa yaallay.
Maxay doonaysa? Abdarradaa dee.
Ninkan marka saddex tusaale qurux badan Buu qaatay.
buu qaata. Waa koo.
Kaneecad jaftay.
Kaneeco.
Jabtay.
Jabtay.
Nin kabi kara.
Kaneeca jabtay nin kabi kara. Hadda u fiirsada, waa kaneeca jabtay nin kabi kara, waa ninka rabaa.
Baa gartaan geli kara buu.
Waa koo.
Daqsi lafoobay ama duqsi lafoobay, nin lafa guri yaqaan.
Baa la iska rabaa.
Lafa guri yaqaan ayaa gartaan Geli kara.
Baa la geli kara. Waa koo.
Injir ilmu ku qalloocdeen nin ku soo qali kara ayaa gartaan geli kara buu.
Midi ku jira intaa hadduu ku jiro fartaa taago.
Bal ninkaa
Qaybaha afkaartana noogu reebo. Haye.
Hoos ku qor.
Commentiga ay ku qoran tahay.
Asxaabtaada la wadaag, sii share garee, subscribe-ka, like-ta, intaba waa xaggaaga. Mahadsanidin, sharaf iyo qurux iyo agtayda karaamaad ku leedihiin dhammaantiin. Gabdhuhu waa u badnaadeen, ragga laftigooduna waa walaalahayo. Saddexdaa ayaa geli kara bi ninkii meel ku soo koobay. Bal iga roo u fiirso.
Markaasay yidhaaheen waa iska soo baaraynaa.
Waa iska soo baaraynaa, ayagoo is soo baarayaa noogu dambeysay.
Siduu isu soo baaraya.
Ha.
Tol ma soo heleen?
Allahu aclam.
Idinku bal isweydiiyo, haddii ay soo heleen.
Ha.
Waa la rabaa ragga, weli waa la rabaa.
Aad iyo Ay.
Waa la rabaa ragga. Abtirow, waxaan malaya shakada waa dhamaysay.
Ha.
Saaxiibayaal gedigiin, waxaan malaya barnaamijka waxaan ku dari lahayd, Abtiro.
Waxaan ku dari lahaa dee waa soo socotaa qof iyo sheeko, saas ugu sii taxnaada. Waa toddobaadley insha Allah, ama maalin dhayliba waa soo gelinaynaa, riwaayadihiina waa soo wadnaa. Halkaa naga daawanaysaana waa laac, waxay idin leedahay guuleysta.
Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Waxaanu aad ugu sii mahad celinaynaa cidda fakarkooda nagu taageerta iyo cidda nagu taageerin badee. Waxaanu aad usii taageeraynaa, waanu aad u taageersanahay, waanu salaamaynaa saaxiibada markasta daawada muuqaaladeeda. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.